Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Somaliland oo ay soo gaadhay amintii aanu hawada idiin soo marin jirnay. Qodobada ugu waaweyn wararkayga caawa waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo bulshada Somaliland ku hambaliyeeyey sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay xorriyadeedii fooftaaran habowday 26kii Juun 1960kii. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa soo saaray wareegto lagu diiwaan gelinayo sariiflayaasha dalka. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukunno isugu jira xadhig iyo ganax lacageed waxa ay ku riday afar eedeysane oo lagu helay in ay jareen dhirqoyen. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu door karoon wararkayga caawa. Markan iyo haatan waxaa kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland waxa uu ku hambaliyeeyey sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyadeedii fooftaaran habooday 26kii Juun 1960kii. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland ku hambaliyeeyey xuska sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideedii oo ku suntanayd sannadii 1991kii bishii May 18keedii.
Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogto guda iyo dibadba waxaan ku hambalyanayaa 27 guurada soo noqoshada xorriyadii Somaliland oo ku beegnayd 1991kii 18kii May Burco lagaga dhawaaqay. 27 sanood bay Somaliland jirtay. Ilaahay baa mahad leh, way kortay, way xoogeysatay, way adkaatay, way muruqaysatay dhinac walba, xagga baseelka siyaasadda, horumarka dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha oo kobcay. In badan bay hana qaaday, wax badanna waa u qabiyo. Tiro adduunku waa tiro sagaaladood, ma tobnoobo, mar walba waxbaa dhiman. Bini aadmigana waxaa u noolay inuu qabyadaasun mar walba gufeeyey intuu kari karo. Marka in badan baynu qabsanay, in badanna waa inoo hadhay. Insha Allahu tacabkana waynu wadi doonaa. Dalkeena horumara, dadkeena isjeclaada, barwaaqa inuu gaadhama Ilahay ka rajeynayaa. Waxaynu ducaynaynaa dadkii ku shahiiday soo noqoshada la soo noqoshada goonnimada, kuwii dalka dhismihiisa ku shahiiday, kuwii iyagoo talinaya dayaca iyo xanuun u dhintay, iyo dhammaanba waxay muslimiintana alla u naxariisto. Dhalinyarada daayarta waxaan kula dardaarmayaa inay dalkooda u tabcaan oo wixii ka dhiman sidii loo dhisi lahaa, oo ay ka mid tahay horumarka dhaqaalaha, nabadkooda noolaashaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo aragtida fog oo laga midaysnaado. Howlaha inoo yaalla waxaa ka mid ah ictiraafkii oo weli aynaan gaadhin, waxaa ka mid ah dhaqaalihii halkan doonina aan gaadhin, waxaa ka mid a dadkeena oo abaaro badan tabaaleeyeen oo in badan dayacan tahay ama xoolihii ka baxeen oo ay u baahan yihiin dhaqaale. Waxaa ka mid ah caafimaadkeena oo weli diyaarada loo raaco cudurro yaryar oo halkan lagu daweyn kari karo. Waxaa ka mid ah jaamacadaheena oo la tayeeyo oo gaadho ilaa heer dadku ay kuweena soo doontaan. Howlahaas o dhan baa inoo dhiman. Waxaan rajeynayaa Ilahay idinka mustaqbalkeenu gaadhno.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan wadajirka iyo dowladnimada.
Dhammaan dadka waxaan ugu baaqayaa inay dowladnimada ilaashadaan, dadka iyo dowladaha deriska kula noolaadaan nabad, caalamka oo dhan kula noolaadaan nabad iyo wanaag. Nimankaa Soomaaliyeed ee Muqdisho looga taliyan waxwada lahayno waxaanu ugu baaqaynaa walaaltinimo, wada noolaansho, isqadarin iyo isxurmeyn laba dowladood walaalaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo saraakiisha ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey habeennimadan caawa ah in la joojiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee gudaha dalka munaasabadda 18-ka Mey awgeed.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland Saleebaan Barre Geesood, hogaanka howlaha ciidanka booliska Somaliland Cabdiqani Ciise Meygaag Ganey, xogayaha dowladda hoose Axmed Yunis Aadan Juxa, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Cagaweyne ayaa ujeedadiisu ahayd go'aamo laga soo saaray dhinaca dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Ugu horeyna afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa ku dhawaaqay go'aamadaasi iyo wakhtiyada ay bilaabmayaan.
Sidaad la socotaan, waxaa caawa ah munaasabaddii 18-ka May, haddii Ilahay yidhaahdo. Sidaa awgeed jidka dheer ee halbowlaha ah ee Hargeysa ku yaalla ee loo yaqaano road number 1 waxaanu gaadiidada u sheegaynaa inaan la mari karayn laga bilaabo 7da caawa. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dadweynaha gaadiidada ah inay marayaan cusbitaalka dabadiisa oo ay labada dhinacba u mari karaan ilaa iyo inta munaasabaddu ay ka dhammaanayso. Waxaanay soo hormari doonaan haddii Ilahay yidhaah halkaa kaadkaad bay ka soo leexanayaan, waddada CID bay soo hormarayaan, taa komishinka ku dhacayaan. Waxaa kaloo dadweynaha Somaliland guud ahaan loo sheegayaa in dhaqdhaqaaqa gaadiidku uu xadidan yahay laga bilaabo 10-ka caawa haddii Ilahay yidhaah, marka laga bilaabo gaadiidka, marka laga reebo gaadiidka ammaanka ilaalinaya ee ciidamada qalabka sida ee kala duwan ay wataan oo la hubinayo, iyo gaadiid kooban oo howlaha dabaaldegga ka shaqaynaya oo ciidamada ammaanka ay ka warhayaan oo ay xaqiijinayaan xadidaadooda gaadiidka. Waxay ku eg tahay ilaa munaasabaddu inta ay ka dhammaanayso 18-ka May. Waxaa ka reeban gaadiidkaas dhaqdhaqaaqooda kuwa custaallada ee gurmadka dadweynaha ka shaqaynaya.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Cagaweyne ayaa dadweynaha magaalada Hargeysa ugu baaqay ilaalinta amniga iyo ka qayb qaadashada munaasabadda 18-ka Mey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ku tilmaamay in munaasabadda 18-ka Mey tahay mid lagu muujinayo shucuurta qarannimada Somaliland, waxaanu ugu baaqay dhinaca amniga iyo ilaalinta nabadgelyada sidii loo fulin lahaa ilaa inta lagu guda jiro munaasabadda 18-ka Mey.
Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland waxaanu ku baraarujinaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada, iyagu noqdaan gacmahoogii, dhegahoogii, indhahoogii, oo ay dhowr to dhowr, yacni aqal walba aqalka kale waxa ku jira ogaado, in aynu isu tabinno war wixii dareenahee la arko si deg dega la isku tabiyo. Nabad baynu ku ciidaynaa. Runtii waxaan ka xumahay shaqaaqada ka dhacday bari ama Ceel Afweyn iyo agagaarkeyga gobolka Sanaag. Waxaa ku maqan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu. Insha Allah khayr bay ku dhammaan doontaa. Kolley dadweynaha reer Somaliland waxgaradkoogu waa tegi doonaan haddii la yidhaahdo, wixii ka dhacayna sideedaa loo geli doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha lala shaqeeyo ciidamada nabadgelyada meel kastoo ay joogaan, taasaan isku boorinayaa.
Xasan Ismaaciil Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag maanta gaadhay ayaa ka hadlay xaaladda degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag nooga soo diray wariyahayaga.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Axmed Yuusuf oo soo gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xaaladda gobolka iyo xaaladda deegaanka Ceel Afweyn.
Soo socday oo soo maray deegaanka gobolka, khaasatan dhulkii carqaladu ka taagnaayeen. Alxamdulilah, waa kala deganaayeen, wax hadda dhib oo taagnayd oo ka jiray ma jirin. Gobolku waa degan intiisa kale, laakiin ee deegaanka Ceelafweyn iyo agagaarkiisa saad ka warhaysanta ka wada dheegsantihiin hawsha yar nagu soo noqnoqotay. Gobolkana dhib weyn bay ku haysaa, xag amni iyo xag magacba, ka jamhuuriyad iyo ka qaran ahaanna waa dhiigbax bay ku tahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa shay dhammaan waaye ama waxbaa ka dhiman ama halbaa ku saayida.
Waxaan aaminsanahay ama xukuumad ahaan baanu aaminsanahay arrinka gobolka soo noqnoqoshadiisu nagu badatay, ciddii ka midho dhalin lahayd ama siay ku dhammaan lahayd ba wax ka dhiman yihin. Hadday markii hore la galay tahay koowaad, hadday markii labaad tahay, qadeed inaga dhammaan lahaa weeye. Bini aadamka cudurku ku dhacaa, cudurku dawu helo ama dawaan loo helin, laakiin xalalka bini aadamka cudur kastoo yimaado dawuu leeyahay. Dhibtaa gobolkeena boogta nagu noqotay xaqiiq waxaa ah inay dawo leedahay, dawadeedii laakiin aynan weli hayn. Waxaa ka xukuumad ahaan ka go-an, waana maanta afkii xukuumadda ku hadlaya, go-aana hawsha in xal kama dambeysa loo helo.
Mar wax laga weydiiyey wasiirka magaalada Tukaraq oo la sheegay inay ka dhacday halkaasi iska horimaad ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland, ayaa wasiirka uu ka jawaabay.
Xagga Tukaraq waa degantay, waxba kama jiraan, xoogaa furin weeye, meel gutooyisor fadhiyaan weeye, wax dhiboo ka dhacay saa turtur waa dhacay, laakiin wax dagaal oo hadda socda ama wax carqaladoo ka taagan ma jirto. Waxaan maalin kasta dhaco dee idinka dadka wax maqashaan media waa buunbuunisaan, laakiin wax halkaa culaysu naga saaran ka qaran ahaan iyo ka ciidan ahaanba ma jirto intaa.
Iyadoo wafdiga wasiirka magaalada Ceerigaabo ay ku soo dhoweeyeen maamulka gobolka, degmada, odayaal, waayeel iyo haweenba. Cabdiqani Xasan Faalax, Cabdi Cumar Jibriil, TV-ga qaranka, magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa 100 qoys oo danyara maanta waxay ku wareejisay shoolado casriya, shooladahaasi oo ay dadkaasi danyarta ugu deeqday hay-adda GIZ xafiiskeeda Somaliland. Munaasabadan hay-adda GIZ iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ay ku guddoonsiinayeen shooladahan casriga qoysaska danyarta ee ku nool xaafadda State House magaalada Hargeysa oo lagu qabtay hoteelka Guuleed, waxaa ka qayb galay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, gudoomiyaha xaafadda State House-ka, saraakiil ka tirsan hay-adda GIZ iyo dadka danyarta ee deeqda la guddoonsiiyey. Huda Cali Banfas oo ka tirsan saraakiisha hay-adda GIZ oo shooladahan ku deeqday ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada hay-ad ahaan ay uga gol leeyihiin bixinta shooladahan.
Hawshan aynu maanta wada joognaa waxa weeyaan hawl ka mid ah oo ama lagu yaraynayo isticmaalka faraha badan ee aynu dhirteenii lagu gumaadayo, aynu inagu ku isticmaalayno, dabcan baahidaynu u qabno awgeed. Waxaynu doonaynaa in maanta isugu nimid in qayb dadaalkan yar uu ka mid yahay aynu ku yarayno isticmaalka dhuxusha, oo ah hawshan maanta u fadhino ah in shoolada la guddoonsiiyo, shooladaha ee ku shaqaynaya gaasta caadiga ah oo tan halkan ka muuqata ah, la guddoonsiin doono 100 qof oo ka socda xaafadda State House-ka.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo iyaduna halkaas ka hadashay ayaa hay-adda GIZ uga mahad celisay bixinta shooladahan casriga, iyadoo tilmaantay in arrintani ay wax weyn ka tari doonto dadaalka lagu hakinayo isticmaalka faraha badan ee dhuxusha.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaya hay-adda GIZ oo runtii isku taxallujisay sidii ay noo garabgeli lahayd, ay noogu garabgeli lahayd in la joojiyo ama la yareeyo isticmaalka dhuxusha. Waxa ay iyagu runtii isku sii taxallujiyeen in ay dadka maanta danyartaa ka soo bilaabaan oo ay siiyaan shoolado wax lagu karsado oo gaasteenii faynuusyada aynu ku shubanaynay loo isticmaalayo oo magaaladana taalla. Shooladaha maanta la bixiyey waa 100 xabadood. 100-kaa xabadood dumarka la siiyey trainingna waa lagu siiyey siday u isticmaalayaan haddii.
Gudoomiyaha guddida xaafadda State House-ka magaalada Hargeysa Sulub Ibraahim Maxamed iyo xubno ku hadlayay afka dadka danyarta ee lagu wareejiyey shooladahan casriga oo halkaas ka hadlay ayaa iyaguna ku bogaadiyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland iyo hay-adda GIZ shooladahan casriga, iyagoo tilmaamay in ay wax weyn u tari doonaan.
Waxaan horta marka hore uga mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka. Kolley waa dad danyara, bishii Ramadaan baa soo socota. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa dadkaa danyarta ku nool xaafadda State House, hadday dowladda tahay haddii hayada yihiinba.
Deegaankii baanu kaga maarmaynaa, dhirtii baanu kaga maarmaynaa, dhuxushii baanu kaga maarmaynaa. Deegaankeenii si fiican bay dhirteennii noqonaysaa marka la helo shawlado iyo gaas. Dee deegaan dhowrsan buu noqonayaa oo nabaad leh oo dhir leh.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada qaranka muddada lagu jiro xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May.
Mudane Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo warbaahinta qaranka ugu warramay gudaha wasaaradda arrimaha gudaha, Ayaa bulshada ku dhaqan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka waxa ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadgelyada maalinta xuska qaran ee 18-ka Mey oo la xusi doono maalinta berri ay bishu tahay 15, maadaama oo xukuumadda Somaliland ay hore u soo dhigtay bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Ummadda reer Somaliland guud ahaanba waxaan ku boorinayaa, u soo jeedinayaa, aan leeyahay hal aynu ilaashano nabadgelyada. Waxay nagu soo aadan beritoole maalintii aynu hore u soo dhignay rabadaanta daraaddeed ee aynu u dabaaldegaynay 18 May. Gobollada dalka, degmooyinka, tuulooyinka waxaanu faraynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, gaar ahaan gobollada dalka iyo magaalooyinka waaweyn. Waxaanu leenahay badhasaabada, meeyarada ha ku dadaalaan hana ka shaqeeyaan sidii nabadgelyada loo xafidi lahaa. Waxaan ku boorinayaa dhammaanba guddiyada nabadgelyada ee gobolladu inay indho dheeraada lahaadaan, u soo jeedaan, feejignaadaan. Waynu cadow badannahay, waynu xaasid badannahay. Sidaa daraaddeed maalintaa iyadaa ah ee aynu muxuu ahaaye xusayno, aynu u dabaaldegayno la soo noqoshadee muxuu ahaa gobonnimadeenna, inaynu aad iyo aad ugu foojignaano o nabadgelyada ilaashano. Taasaan idinku boorinayaa. Kollaba kama shaki qabo dadweynaha reer Somaliland inay albaab albaab u ilaashan doonaan dalkooga. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo ku gabanaysa ama istidhaahdaa muxuu ahaaye waxyeel nabadgelyada iyo muxuu ahaaye iyo xasiloonnida Somaliland inaannu indho dheera u leenahay, ogsoonnahay, arkayno. Ummadda reer Somaliland waa wada bliis, waa wada military, waa waxa weeyaan dalkooga si wada jiray muxuu ahaa ayay ugu soo jeedaan. Waxaan ku boorinayaa guddiyada nabadgelyada ee dalka gobol kasta iyo degmo kastaba inay u foojignaadaan oo u soo jeedaan ilaalinta nabadgelyada.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ka hadlay howlgallo lagu sugayo ammaanka guud ee dalka muddada lagu jiro xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo kulan nabadgelyada ah la yeeshay saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska, ayaa kadib idlaadkii kulankaasi, isagoo ay wehelinayaan taliya ku-xigeenka koowaad iyo taliya ku-xigeenka labaad iyo sidoo kale hogaamada kala duwan ee ciidamada booliska Somaliland, waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrimaha dhinaca nabadgelyada, iyadoo oo maalinta berri ah haddii Eebe idmo ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland mari doonaan xuska 18-ka Mey oo loo soo qorsheeyey inay noqoto 15-ka bisha Mey, maadaama oo Rabadaan ay ku beegan tahay maalinta qarannimada Somaliland.
Iyadoo ciidanka biliisku uu mar kasta yahay heegan naftood hurayaal, naftooda u huray qaranka iyo shacabka reer Somaliland, isla markaana iyagoo horena heegan ugu jiray, iminkana mar labaad aan ku baraarujinayo inay heeganka sii adkeeyaan, cusleeyaan, iyagoo Ilaahay tala saaranaya shacabkooda wanaagsan oo aan u mahad celinayo ee sida wanaagsan u shaqeeya ee noola shaqeeyana kaashanaya, inay adkeeyaan gaafureegga iyo ilaalinta nabadgelyada mar kasta inagoo Ilaahay tala saaranana. Munaasabaddan oo ah wax qaranka Somaliland ugu fadhida qiimo weyn, oo ah maalintii aynu la soo noqonnay madax bannaanida oo ku beegnayd sanadkii 1991-kii 18-kii bishii May, isla markaana la mari doono berrito haddii aan la yidhaahdo, taas oo guddida qaranka ee qabanqabada 18 May ee uu hogaaminayo ay asteeyeen maalintaa, taasoo ku beegantay Rabadaanta barakaysan, iyadoo May 18-ka May ay sideedii tahay iyo qarannimadeennu wax iska beddeleen aanu jirin, laakiin bishaa barakaysan awgeed maritaanka ayaantaa loo cayimay. Waxaan ciidaweynaha biliiska farayaa dhammaan qaybaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo fadhiyada madaxa bannaan ee kala duwan in ay heegankaa galaan, Adkeeyaan nabadgelyada. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa oo ka rajaynaynaa inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo, nabadqabna inoogu dhammeeyo ayaynu Ilaahay casa wajallaa ka baryanaa. Wax kasta oo dareen idinka galo inaad ku soo sintaan ama u soo sheegtaan ama ku soo wargelisaan ciidanka biliiska, aa ku soo wargelisaan ciidanweynaha biliiskana. Waxaan faraya inay u dhega nuglaadaan. Waa barbarkay ka baxdaa oo bakayla qaleen iyo hawshii loo diyaar garoobo, shaqadii oo iyadoo awalba adkeyd lasii adkeeyo. Intaas ayaan idinku boorinayaa.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ayaa waxa ay gubtay baco si sharci darraa dalka loo soo geliyey. Cabdiqaadir Cabdilaahi Almis ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale inoo haya.
Gubistan bacahan kontrabaanka ayaa waxaa iska kaashaday wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka, iskuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda deegaanka Maxamed Ibraahim Maxamed iyo maamulaha wasaaradda deegaanka ee caasimadda Hargeysa Xasan Yuusuf Faarax ayaa ka hadlay.
Waar intaan dhaqaale inaga gelin ee aan lacagteennu cidla gelin ee aan lacagteennu arkayna la gubin, adna lagu xidhin, inaga daaya. Haddaad dayn weydaan dee waajibkiinaa helaysaan.
Kontrabank ahaana lagu xukumay in dowladdu la wareegto, wasaaradda deegaankuna gubto. Runtii waxa weyaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aanu maanta ku guulaysano shaqadan. Waxa aan shacabka reer Hargeysa iyo shacabka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland uga digayaa runtii inaanay caadaysanin oo aanay isku hadlaynin wax tuuga ah oo mamnuuc dalka ah.
Maxamed Cali oo ku hadlayay magaca dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay hawshan ay ka qayb qaadanayaan ee ku saabsan gubista bacahan kontrabaanka ee wasaaradda deegaanku ay soo qabatay.
Muddo 3 sannadood ayaanu ku jirnay annagii wasaaradda deegaanka iyo ciidamaduba bacaha si adag baanu u ururinaynay loona qabanayay. Laakiinse waxa weeyaan dadku waxaad mooddaa inuu sharcigu waxaanu kuu sheegaynaa inaannu ku qabanayno. Dad badan baanu la soconnaa, dhaqdhaqaaqoodoo dhan baanu ognahay, meelahay ka soo galaan baanu ognahay. Waxaanu kuu sheegaynaa inaanad naga baxsanayn. Haddaad isleedahay waad ka baxsanaysaa, waxaanu kuu sheegaynaa inaanad naga baxsanayn.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo sheegtay in bacaha dalka lasoo gelinaya ay yihiin kuwa xaaraana, islamarkaasina aan sharciga ogoleen, Somalilandna laga mamnuucay, ciddii lagu qabtana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Maray amuurtaasi ka hadlaysay waxay tiri:
Waxaan u wada joognaa halkan baca baabuur lagu soo qabto 180 ah jawaan oo mid walba ay ku jirto, dee miyaan sheegi karayaaba, aduu malaayiin malaayiin bacaay weeye. Horta boqol iyo
10,000
oo kartoon
oo kartoon
weeyaan, oo kartoon weeyaan, waa 10,000 oo kartoon ayaa baabuurkaa saaran. Marka hadduu Alla kuu roon yahay, maanta halkanaa lagu gubaya. Waxaan u joognaa ilaa saacadda in la gubo, inaanu aragno inay si wanaagsan u gubteen, derisna ay u noqoto cid kasta oo Somaliland joogta. Waa la mamnuucay, waqtigii la mamnuucay waa ogtiin, 3 sannadood iyo ama 4 sannadood baa kasoo wareegtay maalintii la mamnuucay. Ilaa imikana magaalada way taallaa, saasaa kootarabaan loogu soo gelinaya. Nin allaaliya maanta ninka lagu qabtee dambaanu ku qabanno xadhig weeyaan. Qofka aanu maanta ku soo qabanay halkaa ka daawanaya 3 sannadood baa ugu yar. Xeerkina waa uu soo baxay, kii labaadna waa uu soo baxay, kii saddexaadna waa uu soo baxay. Saddex xeer weeyaan imanka. Qofka dambe aanu ku qabanno si weyn baa loo howlgelaya, meel walba waa laga howlgelaya. Qofka lagu qabta hadhowto yaan laga daba imanin, iyo aanu odhan lacag bay kaga jirta, yaanu odhan sidan iyo sidan weeye. Maanta intaa la gubayo kama yara $40,000, kama yara.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa soo saaray wareegto lagu shaacinayo diiwaangelinta sariiflayaasha dalka. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Almis.
Wareegtadan oo ka soo baxday Somaliland Central Bank, bangiga dhexe ee Somaliland, ayaa ku socota dhammaanba xawilaadaha ka howlgala Somaliland, waxaana lagu sheegay waajibaadka aasaaska bangiga dhexe ee Somaliland ay ka mid yihiin ilaalinta xasiloonida suuqyada maaliyadda sida uu dhigayo xeerka bangiga dhexe ee Somaliland. Waajibaadka aasaaska bangiga dhexe ee Somaliland waxaa ka mid ah ruqsadsiinta, diiwaangelinta iyo inuu nidaamka ka hor joogo baananka sarifka lacagaha qalaad, adeeg bixiyayaasha lacag, howlwadeennada habka lacag bixinta, bixiyayaasha damaanadaha, howlwadeennada habka wareejinta, Damaanadaha iyo waxa kale ee la soo gudboonaada inuu mas-uul ka noqdo ee waafaqsan xeer nom 54/2012. Haddaba iyadoo laga duulayo qodobada kor ku xusan ee Bangiga Dhexe ee Somalilan, waxa uu ku wargelinayaa dhammaanba xawaaladaha ka howlgala Somalilan qodobadan soo socda: in aanay qaban karin lacag dhigaal ah oo deposit ah haba yaraatee oo cusub laga bilaabo taariikhda wareegtadan ay soo baxdo. In dhammaanba wixii dhigaalay deposit ay hayaan ay dhigaan Bangiga Dhexe ee Somalilan ama bangiyada ruqsadda ka haysta Bangiga Dhexe ee Somalilan ee hoos ku xusan muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa taariikhda wareegtadan ay soo baxdo, sida Bangiga Dahabshiil, Bangiga Daarisalaam, Premier Bank. In dhammaanba xawaaladaha ay ka dhacday rusqadu ay dib uga cusboonaysiistaan Bangiga Dhexe ee Somalilan muddo 15 cish gudahooda. In dhammaanba xawilaadaha rusqada hore u qaadan ay Bangiga Dhexe ee Somalilan ay iska diiwaangeliyaan muddo 15 maalmood gudahooda xilliga la baahiyo wareegtadan. Waxaana wareegtadan ku saxiixan guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somalilan, Cali Ibraahim Jaamac.
Geesta kale, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilan waxa uu hambaliyo u diray guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo ku hambaliyeeyey sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay markii Somalilan ay xornimadeedii dib ula soo noqotay.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cali Ibraahim Jaamac, warbaahinta qaranka ugu warramaya xafiiskiisa, ayaa wuxuu hambaliyihii boogaadan u diray dhammaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan meel kastoo ay joogaanba, waxaana uu ku hambaliyeeyey munaasabadda 18-ka Mey, sanad gurada 27aad ee ka soo wareegtay lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somalilan.
Sida aynu la wada soconno, halkudhigga xuska 18 May ee sanadka 2018 oo ku beegan 27aadkii guuradii kasoo wareegtay, waxaa la isku raacay inuu noqdo isku tashi iyo isku tiirsanaan baa qaran ku taabagala. Waxaan ku booraya dhammaan shacbiga reer Somaliland gudaha dibadba inay sidii ay caadadu ahaan jirtay u weynayeen maalintan, isla markaana isugu soo baxaan fagaarayaasha waaweyn.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cali Ibraahim Jaamac, waxa uu bulshada Jamhuuriyadda Somalilan uu ku booriyey koruqaadka iyo isticmaalka shilinka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan dadweynaha ku boorinayaa inay kor u qaadaan isticmaalka shilinkooda Somaliland, waxaanay ka qayb qaadanaysaa isticmaalka shilinku kow dagaalka aynu kula jirno qiimo dhaca shilinka iyo sicir bararka iyo kor u kaca dhaqaalaha waddanka. Ugu dambayntii, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa inuu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo inuu ku guulaysanaa yoolkeenna ugu weyn oo ah inaynu helo aqoonsi caalami ah.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele, ayaa maanta shaaciyey in shaqaalaha dowladdu ay fasax geli doonaan maalinta berrito oo guud ahaanba dalka Somalilan laga xusi doono munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan, Mudane Sharmaake Geelle, oo warbaahinta kula hadleeyey xarunta hay-adda shaqaalaha, ayaa shaaciyey in maalinta berita oo ku beegan 15-ka bisha shanaad 2018 ay fasax yihiin dhammaanba shaqaalaha dowladda.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu iyaga oo qiimeynaya isla markaana tix raacaya go-aanka guddida diyaargarowga iyo dabaaldega 27 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, waxay guddida hay-adda shaqaalaha dowladdu halkan ka shaacinaysaa in berri oo ah 15-ka bisha shanaad 2018 ay noqon doonto maalin fasax oo shaqaalaha dowladdu ay noqon doonaan maalin ay ka nastaan maalin howleedkayga shaqo, islamarkaana ay muuneeyaan islana weyneeyaan maalintaa qaran ee hore loogu soo dhigay in dabaaldega iyo muujinta cududda Jamhuuriyadda Somaliland berrita lagu soo bandhigo. Maalinta 16 iyo 17 waxay noqon doonaan maalmo shaqo oo shaqooyinkooga caadiga halkii ay kasii socdaan, halka 18-ka iyo 19-kuna ay noqon doonaan maalmaheennii fasax ee xeer shaqaaleedkeena caadiga ah fasaxa ka dhigayay. Maalinta 18 oo ku beegan maalin Jimcaha iyo maalinta 19aad oo ah Sabti bay noqon doonaan maalmo kale oo fasax oo shaqaalaha dowladdu shaqada au ka nasan doono, iyadoo shaqada lagu soo noqon doono 20-ka bisha shanaad 2018. Berri oo keliya ayaa waxaynu fasax u noqon doonaa inaynu ku muunayno kuna weyneyno maalintaa qaran ee Jamhuuriyadda Somalilan ay dib u heshay xorriyaddeedii marka xumaatay. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilan meel ay joogaanba waxaan ugu hambalyeynayaa maalintaa qaran, islamarkaana waxaan ku boorinayaa muujinta iyo muuneynta maalintaasi weyn ee Jamhuuriyadda Somalilan ay muujinayso qarannimadooda ay ku xusayeen. Shaqaalaha dowladda meel aad joogtaanba waxaan idinku hambalyeynaya islamarkaana idinku ducaynayaa cisi, caafimaad iyo cibaado suuban. Sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo himilada qaranka oo halkay joogto horey looga sii waday.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta xukun isugu jira Xadhig iyo ganax lacageed waxay ku riday afar eedeysane oo lagu helay in ay jareen dhirqoyan. Eedeysanayaashan afarta oo laba ka mid ay baxsadeen waxaa muddo dhegeysiga dacwadoodu ka socotay maxkamadda degmada Hargeysa. Waxaa lagu helay in sifo sharciga baarmarsan ay u jareen dhir qoyan si ay uga dhigaan qorisuuli. Muddadii ay socotay dhegeysiga dacwadda eedeysanayaasha waxaa maxkamadda horteeda la keenay caddaymo muujinaya eedda loo haysto, kuwaasoo isugu jiray markhaatiyayaal iyo dhirtii qoyaneed ee ay jareen. Waxaana xukunkii ay maxkamaddu gaadhay ku dhawaaqay garsoore Xasan Qorane Xaaji Cali oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Maxkamaddu waxay dembi ku heshay dembiilayaasha koowaad iyo saddexaad iyo afraad oo kale ah: dembiilaha koowaad Cabdi Aadan Xaashi ina Caashe Ibraahim, 35 jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano xadhiig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa. 2, Khadar Nuux Kilaas oo maqana ah iyo Ayaanla Aadan Boodhle oo maqanaha, waxay maxkamaddu ku xukuntay midkii walba 2 sano oo xadhiig ciqaabeed ah iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilin Somaliland midkii walba. Waa iyagu way ka baxsadeen sharciga iyo cadaaladda ayay ka baxsadeen oo ilaa imkaan la qabanin. 2, waxay dembi ku heshay dembiilaha labaad oo ah Maxamed Yuusuf Xaddi ina Weris Ismaaciil, 36 jira, oo ah wadihii gaadhiga oo gacansiin lagu helay inuu dembigii ku gacan siiyo dembiilayaasha, waxaanay ku xukuntay 6 bilood oo xadhig ciqaabeed ah. Maxkamaddu waxay la wareegtay qoryihii lasoo jarjaray si ay ugu wareejiso cisbitaallada iyo xabsida oo ay cuntada ugu karsadaan. Xukunka waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 15 iyo 28 xeer lambar 69 2015 iyo 298 xeerka ciqaabta guud. Xukunku wuxuu uga bilaabmayaa dembiilayaasha maxkamadda hor jooga maalintii la xidhay ee xorriyadda laga qaaday oo taariikhdu ahayd 8-dii bishii afraad 2018. Sidoo kale dembiilayaasha maqanaha ah ee maxkamadda xukuntay xukunku wuxuu uga bilaabmayaa maalinta la xidho ee xorriyadda laga qaado.
Go-aanka maxkamadda kadib waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay Xasan Yuusuf Faarax, maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee caasimadda Hargeysa, iyo Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Qanacsannahay qaabkii dhegaysigii dacwaddaasi uu bilaabmay iyo sidii uu ku dhammaaday.
Waxaan u taagannahay sidii aan u ilaalin lahayn deegaanka, hadday geed noqoto iyo hadday noqoto daaq iyo hadday noqoto ugaadh, intaba waxaanu u taagannahay sidii aan u ilaalin lahayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu kusoo gabagabeeyey tababar lagaga hadlayey ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse ayaa maanta si rasmi ah magaalada Burco tababar ugu soo gabagabeeyey dad ka socday 8 tuulo oo ka kala tirsan gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool. Tababarkani oo socday muddo 3 cisho ah waxaa si toosa diiradda loogu saarayay nadaafadda iyo fayadhowrka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Jaamac Yaasiin oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda caalamiga Care International, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Noqonayaan deegaamadoodii waxaan u qorshayn doonaa ama training malaha ugu jirayba sida wacyigelinta ay bixin doonaan ee joogtada ah. Marka wiigii dhowr cisho inay deegaanka dhex wareegaan baa qorshuhu yahay, oo ay dabeeto wacyigii iyo wixii loo soo baray ay dadka u sheegaan si fariintaa caafimaad.
Seminaarkani waxa uu ka mid ahaa mashruuca horumarinta biyaha iyo hay-adda CARE ay wada wadaan.
Mar labaad waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa aqoontii aanu barannay inaannu gaadhsiinno bulshadii aanu ka nimi.
Gelintaasi inaanay guryaha iyo aqalada iyo dee xoolaha iyo unu tegine, inay tegto caafimaadkii, inay tegto iskuulladii, oo ardaydu ay helaan markay iskuulka dhiganayaan meel ay ka cabbaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse.
Waxaanu ka hadlaynay waa biyo. Qofka bini'aadamka marka ugu horraysa wuxuu u baahan yahay si uu u noolaado inuu helo biyo. Biyaha markaad heshana waxaad u baahan tahay inaad hesho biyo nadiifa. Biyo nadiifa markaad heshana waxaad u baahan tahay inaad biyaha ilaaliso caafimaadkoodii iyo fayadhowrkoodii iyo badqabkoodii si nafta bini'aadamka u noqoto mid ilaashan.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maamulka gobolka Togdheer waxa uu ku wareejiyey lacagta loogu talagalay wejiga labaad ee mashruuca horumarinta beeraleyda gobolkaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta lacag dhan $8,100 ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Lacagtaasi oo wasaaradda beeruhu ugu tala gashay mashruuca qodaalka beeraha ee ka socda deegaanada gobolka Togdheer. Maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa lacagtaasi uga mahadnaqay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Maanta waxaan markhaati ka nahay inuu kow ama laba ka yahay wasiirada xilkoodii madaxweynuhu u igmaday, ayaguna iska ceeb tiray, madaxweynihii igmadayna u abaalguday.
Runtii maanta waxaan halkan kaga guddoomaynaa agaasimaha guud lacag dhan 8,100 dollar, lacagtaas oo ah 50% kii labaad ee mashruuc ay ka faa'iideysanayaan 450 qoys oo ay uga faa'iideysanayaan 1350 saacadood.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliya Axmed Cali Maaxa oo ka warramay lacagtan uu ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer.
Maantana waxaan halkan u joogaa inaan ku wareejiyo guddoomiyaha gobolka Togdheer saacadihii la qoday lacag qadarkeedu yahay $8,100.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray deegaanka beer oo ka socda mashruuca qodaalka beeraha, islamarkaasina ay ka faa'iidaysanayaan beeraleyda ku dhaqan deegaankaasi beer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey ayaa agaasimaha uga warramay mashruuca qodaalka beeraha ee ka socda deegaanka beer. Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.
Maamulka shirkadda biyaha ee Durdur ayaa ciidamada kala duwan ee qaranka sida asluubta milatariga iyo booliska waxay guddoonsiiyeen deeq biyo ah oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan munaasabadda 18-ka Mey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Xuseen Cali.
Maamulka shirkadda biyaha ee Durdur ayaa maanta deeq biyaha warshadeysana waxay ku wareejiyeen taliyayaasha ciidamada militariga, bileyska iyo asluubta. Deeqdan oo maamulka shirkadda biyaha ee Durdur ay ugu talagaleen ee ciidamada maraya gaardiska dabaaldega 18-ka Mey oo munaasabada bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed loo soo ruray 15-ka bisha Mey amaba la xusayo 15-ka bisha Mey, taas oo iyadu ka koobnayd 200 oo kartoon oo biyo ah. Taliyaha guud ee ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ka guddoomay maamulaha shirkadda biyaha ee Durdur Mahdi Maxamed Cumar deeqdan ay ciidanka bileyska ugu talagaleen.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uulkan ka socda shirkadda Durdur oo nagala qayb qaadanaya wixii shirkadda awooddeeda ah inuu ciidamada kala duwan ay u keenaan biyo loogu talagalay ciidanka maalintaa maraya, gaardiska iyo ciidanka ilaalinaya nabadgelyada. Waa mahadsantiin baan leenahay, jazakallah.
Geesta kalena taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Cismaan Xuruun, ayaa isna maamulka shirkadda Durdur ee biyaha Mahdi Maxamed Cumar waxa uu ka guddoomay 50 kartoon oo biyo ah.
Sanad walba way noo keentaa, waana lagu mahadinaynaa, waana shirkadda ugu biyo macaan biyahan aan arkay, waana ku mahadsan yihiin. Sanad walba wayna taakuleeyaan, waanad mahadsantihiin.
Halka abaanduulaha labaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Saleebaan Bare Xasan, iyo madaxa hogaanka saadku Gaashaanla Sare Jaamac Maxamed Ismaaciil ay iyaguna ka guddoomeen 100 kartoon oo biyaah.
Maanta oo munaasabad qaali ah, 18-kii Mey, waxaanu joognaa taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah Mahdi Maxamed Cumar, maareeyaha warshadda biyaha Durdur, waxa aan ku doonsiinayaa taliska guud ee ciidanka qaranka munaasabadda 18-ka Mey awgeed, maadaama ay tahay maalin cadceeda, maadaama ay tahay maalin tacaba, ciidankuna ciidankeennii yahay oo maanta xuduudaheenna iyo amnigeenna aynu ku seexanna ah, inaga mudan in aynu maanta deeq iyo intan iyo in ka badanba aynu guddoonsiino. 100 kartoon oo biyo ah ayaanu guddoonsiinaynaa oonu kaga qayb qaadanayno annagoo warshadda biyaha Durdura 18-ka Mey. Markii noogu horreysayna ma aha, tirada 6 sannadood ayaanu wadnay, sanad kastana aanu ciidanka qaranka ku wareejinaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Durdur oo biyaha muxuu ahaa safayso oo mar walba ciidanka qaranka la daba taagan ogaal iyo taakulayn, iyagoo munaasabaddan awgeed 18-ka Mey awgeed ku wareejinaya maanta ciidanka qaranka 100 kartoon oo biyo ah.
Shirkaddan Durdur markii koowaad maaha ay wax nagu wareejinayso biyaha munaasabadda aawadeed. Sanad kastaba marka la gaadho 18-ka May way nagu wareejin jireen, way soo dedejiyeen, waananu ka guddoomayna. Waxaana ka guddoomaya biyahaas 100-ka kartoona abbaanduulaha labaad ee ciidanka qaranka Saleebaan Xasan Barre.
Markii lixaad ee shirkadda biyaha ee Durdur maamulkeedu ay guddoonsiiyaan xusaska 18-ka Mey ee kala duwanaa ee lasoo maray deeqo sidan oo kale ah.
Wararka kale ee ku saabsan u diyaargarowga munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Guud ahaan waxaa Jamhuuriyadda Somaliland looga diyaar garoobaya, islamarkaasina ay dadku guntiga u xidheen sidii ay u xusi lahaayeen xuska qaran ee 18-ka Mey, oo maalinta beriya guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xusi doonaan, iyadoo oo xukuumadda Somaliland ay u astaysay in la xuso 15-ka bisha Mey, maadaama oo 18-ka bisha Mey ay tahay Rabadaan. Sidaasi darteedna ay xukuumadda Somaliland ay hore ugu soo dhigtay 15-ka Mey. Haddaba kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose, oo iyadu ka mida kooxaha waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda ka dhisan, ayaa waxay ka mid yihiin ciyaartooyada sida weyn ugu diyaargaroobay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Maxamed Haybe Guleed, guddoomiyaha kooxda dowladda hoose ee kubadda cagta, iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Diridhaba, tababaraha kooxda dowladda hoose, oo iyagu la hadlay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose, ayaa waxay kula dardaarmeen in ay u diyaargaroobaan xuska qaran ee maalinta beri loo dareeri doono guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka warrameen doorka ay ciyaartooyadina ay ka qaadan doonaan maalintaasi.
Waxaa halkan jooga tiimka kubadda cagta ee dowladda hoose oo maanta aanu ugu tabaabushaysanayno 27 guurada Somaliland, oo ay tahay maalin qiimo ku leh Somaliland, qof guda jooga iyo qof daba joogaba. Kooxda dowladda hoose kubaddu iyaguna waxay kaga qayb gelaysaa dabaaldega, dugayskeeduna uu maanta u dhan yahay, shaaximanna wix allaala wixii ay u baahnayd oo dhanna calaamadeeda iyo hawlaheeda oo dhan ay u dhan tahay. Waxaa kaloo halkan iminka yaalla guulaha ay gaadhay kooxda dowladda hoose, guulaha ay ka gaadhay kubadda cagta ee heer qaran.
Waxaan maanta isu diyaarinaynaa insha Allahu xuska iyo dabaaldega xuska 27 guurada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ku beegan 15-ka bisha oo maanta hore loo soo dhigay, oo insha Allahu maalinta berita ah, taasoo aanu doonay koox ahaan iyo tiim ahaanba inaan ka qayb qaadano. Waxaanan mahad gaara u jeedinayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee ugu horeeya maayirka. Markaa iminka waxaanu insha Allahu aanu isu diyaarinaynaa inaan xuska berrito ka qayb qaadano annagoo isu dhan, iyadoo aanu leenahay Somaliland guul.
Gobolada iyo degmooyinka dalka inooga soo dirayaan wariyaasheeda waxaa ka mid a.
Bishaaree dadweynow, bilkhayr idina ii dhaha. Baxsanay Wajaalaa bartankeedii laga furay fooq bilicda, quruxda iyo adayga isku biirsaday, casriga haatan loo bogay.
Gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa xadhigga ka jaray Meecaad Hotel oo laga hirgeliyey magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale, islamarkaasina uu hoteelkani wax badan ka bedeli doono muuqaalka bilicda quruxda magaaladaasi. Waana hoteel hurdo oo si casriya loo qalabeeyey, kana kooban saddex dabaq, islamarkaasina aan noociisa hore loogu arag magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waxaana mas-uuliyiintii, waxgaradkii, cuqaashii iyo salaadiintii kasoo qayb galay ay dhammaantood carabka ku adkeeyeen in ganacsade Abshir Daahir Meecaad ay ku diidaan ganacsatada kale ee degmada Tog Wajaale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u jeedinayaa dhammaan miidiyaha iyo bulshada sharafta leh sida quruxda badan loo soo qabatay. Marka insha Allah waxa weeye intaas baan ka odhan lahaa. Wixii kale farxad baan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Oo guryaha nooca oo kale magaalada laga ayaa loo baahan yahay, fiican buu leeyahay ganacsatada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hoteelka aad arkaysaan bilicdiisa ee quruxda badan ee Meecaad Hotel, aad iyo aad ugu hambalyeynanaa mulkiilaha dhisay, Abshir Daahir Meecaad. Waxa weeye wax qurux badan ayuu ku soo kordhiyey magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.
Soo barakeeyo waxaa ninkani Allah u hayo, Alla Ilaahay uu siiyey, Ilaahay ha u barakeeyo. Fooqyo kalena insha Allahu tacaala way noo dhisi doonaa.
La maalgashado dalka oo magaalada dee dabaqya laga dhisi karo, aad baan ugu mahadnaqanaa. Ilaahay u barakeeyo.
Anigoo cawdaa ogaa mulkiilayaasha dhistay Abshir Daahir Meecaad, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo, in Ilaahay magaranaysaa kor ugu sii wado. Dalkana waxbuu ku soo kordhiyey.
Suuqan quruxda badan ee qaayaha badan uu dhisay walaalkeen Abshir Daahir Meecaad, hadal badan odhan maaye, Allah u barakeeyo.
Ilaahu bugcadda qaaliga ah ee xadka ku taalla Ilaahu noo barakee.
Waayaanla Xaaji iyo Muxidiin Maxamed Daahir, telefishinka qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa, daawadayaasheeda aanu jecel nahay ee hawada nagala socda, waa naga intaasi habeennimadan caawa. Intiina war ka lamid haddii markaa lagu kulmi doono, inta ka horeysa waa anigu Cabdicasiis Caydiid Cilmiya iyo guud ahaanba bahdii igala qayb qaadatay suurtagalnimada wararka telefishinka qaranka ee caawa. Waxaan idinku dhaafaynaa sanad guura wanaagsan.